Iskuma xidhna hay-adaha dawliga ah iyo dadku, shacabku iskuma xidhna. Shacabka Somaliland marka meel kaleba laga tago ee Muqdisho jooga iyo hay-aduhu, waxaad mooddaa xiriirkoodu inaanu sidii loo baahna ahayn. Haddaan anigu halkaa idiin tago, waxaan ka shaqaynayaa inaan duruufta taalla suuqa iyo duruufta taalla goolayaasha inaan halkaa ku mideeyo. Taasi waa qodobkayga koowaad. Waxaan kaloo rabaa inaan ka shaqeeyo inaan la xisaabtanno dowladda, xukuumadaha inaynu la xisaabtanno, oo xildhibaanadeennu ay noqdaan dad arrimaha iyo duruufteenna iyo dareenkeenna iyo waxaynu rabno xukuumadda ku daba taagan oo habeen iyo maalin u taagan waxaynu rabno. Waxaan kaloo rabaa khayraadka dalku iyo deeqaha dalku waxay ku soo dhacaan xarunta ama caasimadda Muqdisho iyo dowladda federaalka. Waxaad mooddaa in marar badan la siyaasadeeyo mashaariicda iyo waxqabadka iyo waxa ay u baahan yihiin dadkii aynu ka nimi. Waxaan halkan rabaa inaan idinka ballan qaado inaan ka shaqayno in Somaliland ay hesho waxyaabaha ay xaqa u leedahay ee aanay cidna ka baryaynin, maadaama shacabka Soomaaliyeed uu isku mid yahay oo isku xuquuq yahay, oo qofka Saylac jooga iyo qofka jooga Raaskambooni inay labaduba helaan xuquuq isku mid ah, inaan la siyaasadayn ee ay dadku helaan nolol ayaan taana idinka ballan qaadayaa haddaad tihiin odayaashii dhaqanka iyo ergooyinkii iyo cuqaashii. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan ka ballan qaado dhallinyaradu aad bay ugu dhibaataysan yihiin. Waxaan doonayaa luqad fudud oo qof waliba fahmi kara inaan ku hadlo. Dhallinyarada culayska ugu badan iminka 10kii bilood ee aan wasiirka ahaa waxaan arkay culayska dhallinyarada haysta iyo shaqo la'aanta. Culayskaasi wuxuu u baahan yahay dad isgarab taaga oo ka shaqeeya. Khasabuun maaha hay-adaha dowladda ee hay-adaha barayfatka, hay-adaha caalamiga ah iyo hay-adaha dowladdaba in lagala shaqeeyo dhallinyaradu inay helaan qof qualified ah oo laba digrii sita oo master sita ayaa habeen iyo maalin wareegaya. Arrintaana waxbaan ka qabanaya. Waxaan rabaa odayaasheenna dhaqanka ee jooga Muqdisho waxay mudan yihiin karaamo, waxay mudan yihiin weynayn, waxay mudan yihiin cisi. Aqalkii sare ee kal hore iyagaa soo dhisay, iyagiyo ergooyinkii ku lamaanay. Laakiin afartaa sannadood waa waxaad moodaysa inta kaadhka laga marsaday in laga tegey. Waxaan halkan ka ballan qaadayaa inaan dib dambe kaadh laydinka marsan oo aanan weliga idinka tegi doonin haddaa maanta ay doorataan. Waa og tihiin 10kii bilood sidaan idinla shaqeeyey. Waxaanan ballan qaadayaa 4ta sane soo socdana sidii iyo si ka badan. Markaan idinla shaqaynayay imamaydaan doorane, maanta hadday doorataan inaan idinla shaqeeyo mar kalean ballan qaadaya. Waxaan kaloo halkan ka ballan qaadayaa ergooyinka ku lamaan odayaasha iyo cuqaasha, nin waliba inaan abaalkiisa u gudi doono, qof qof iyo qoys qoys iyo saaxiib iyo gurub gurub. I will never let you down. Wax keliyuun baan idinka baahanahay, markaa magacayga aragtaan inaad calaamadda un tigta ku jiidaan, intaasun baan idinka baahanahay. Waxaan ku soo gabagabaynayaa hadalkayga. Shaqo badan baa inoo taalla. Dalkan wuxuu u baahan yahay Somalilandna cid halkan ku matasha, dowladda federaalkana ay aragto dadka ka yimi Somaliland inay ka warwarsan yihiin dadka ka yimaadeen, inay ka warwarsan yihiin duruuftoodii, inay ka warwarsan yihiin mashaaric la'aanta, inay ka warwarsan yihiin airport la'aanta, inay ka warwarsan yihiin wadda xumada, inay ka warwarsan yihiin shaqo la'aanta. Markay dowladda federaalku aragto, ra'iisul wasaaruhu arko, madaxweynuhu arko, ee wax shaksiga aan lagala hadal marna madaxweynaha. Haddaad maalin walba shaksiyadun kala hadasho, wax personal interest ah, goormaad matalaysaa dadkaagii? Waxaan rabaa dadkeennu inaan ka shaqeeyo u adeegistooda, idinkuna ay igu maamuusi doontaan. Aad iyo aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa, guulna waan rajaynayaa. Aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.